Soolow, reer Sanaagow, reer Caynow, reer Togdheerow, Dhulbahante iyo Fuqshiniyow, Gabooye iyo waxa kaloo aad uga cagaa ku xaadhataanow, war waa laydinku soo maqan yahay kulligiin. Stand up. Dagaalku maaha ka furinta iyo baaruudda iyo magaranaasay naar naarta qura maaha, godadka kugubista maaha. Dagaalku waa fara badan yahay. Markii militariya laydiin jebin waayo waad ku guulaysateen, markii siyaasiya laydiin jebin waayo aad ku guulaysateen, markii sirdoon ahaan iyo wixiina iyo baaswadhadiina aad xafidateen oo laydiin jebin waayo, meel allaama wax idiin yaalla oo talis idiin yahay oo muqaabaraad idiin yahay oo talisyo kala dandambeeya idin yihiin la garan waayey, ayaa la rabaa hadda in la ogaado. Ninkii Muuse Laxoo ahaa markuu dhinacu idinka galo iyo dhinacu idinka wax weeyaan wax ka ogaado u garan waaye, jaajuusiin buu idiin soo diraya iyo muqaabaraad. Naclatullah, jaajuus baynu leenahay marka u horraysa, laakiin waa inaynu ka diyaar garownaa. War hooy, war hooy, hala diyaar garoobo. Afarta jeehaba ha la eego. Maskaxda fur, Dhulbahante, Fuqashina maskaxda fur, Gabooye maskaxda fur, indhaha fura, dhagaha fura, koonfur eega oo bari eega oo galbeed eega oo waqooyi eega. Waa laydinku soo maqan yahay. Anaa ku dhex jira Villa Hargeysa, anaa ku dhex jira Villa Morgan, anaa ku dhex jira, waa ku dhex jira. Toos baan daqiiqad daqiiqadan wax walba ula socda. Haddaba garatay, waroy Dhulbaanta gaadhsiiya digniinta iyo fariintaa sirdoon. Muqaabaraad baa laydiin soo diraya. Nimankiina naar naartee laga qeeliyey la ogaan waayo meel taliskoodu yahay iyo meel madaafiicda u taallo iyo meel magaraasa iyo xafiisyada iyo taliska waxaweeye saraakiisha iyo miiska saraakiisha iyo la garan waayo. Waa laydinku soo maqanya, waa laydiin sheegaya. Ninkii Muuse Looxa markuu joogo wuxuu doonayaa inuu soo diro wax feega oo lasoo muudafateeyey oo isma loo soo ekaysiiyey oo haddana feeg ah oo haddana sirdoon ah ayuu doonayaa inuu idiin soo diro. Abaabulkii iyo baabuur buuxintii iyo magaraasay ubuufintii iyo qalabayntii iyo ulabiskii iyo waxa weeyaan isma u ekaysiintii ayaa socota. Maaha isme ee waa jaajuusiin. Waxaa kaloo laydiin soo diray wax culimo u eg, wax culimo u egoo kuwii la yidhi waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari loo soo ekaysiiyey oo aayaddii lagaga been sheegaayo, laakiin ah jaajuusiin culimo loo soo ekaysiiyey baa idinku soo maqan. Waryaadhe, diyaar garooba, stand up. Waxa weeyaan hala kiciyo raadarrada dhan, hala kiciyo xuduudka, hala xidho. War territorygiina xidhta, cidba dul airspacekiina waxa duulaya la socda, qalabkii wixii laidiin soo iibiyey o dhan rakibta, hagaajiya 24 hours, xabaduna ha dhacdo, sirdoonkana. Waryaadhe, sirdoonkiina waa inuu laba jibaaraa. Waa laydinku soo maqan yahay. Waryaadhe, sidee laydinku soo diraa maanta? Waxay wax isma feega laydinku soo dira. Dhulbahanta waa dhig baxaya, ma qaabili karo wax culimo loo soo ekeysiiyey oo feega oo jaajuusiina. Ma qaabili karo wax isma loo soo ekeysiiyey oo jaajuusiina oo feeg ah. Waanu ognahay Muuse Biixi waa jabay. Taliska nimankaa Daraawiish waa ogaan waay oo sirdoonkooda waa ogaan waay oo meel madaafiicu tala waa ogaan waay oo meel talista laga hagayo waa ogaan waay oo difaacyada waa mari waay. Hadduu rabaa inuu soo diro wax culimo iyo isma loo soo ekeysiiyey oo kuwii Ilaahay yidhi war waa idinka digay, war waan idinka dignay, waar iska ilaaliya oo qori farhara iskaga qabta, kuwii la yidhi buu soo diraya. Waryaadhe, diyaar mawti waxaa inaad ka hor tagtaan. Dhulbaanta waa dhiig baxaya, guryihiisii baa la dumiyey, raggiisii iyo haweenkiisii iyo carruurtiisii baa la laayay. Kuwa leh wa ya'muruuna bilmacruuf wa yanhawna cani ilmunkari leh xaggay ka yimaadeen hore u jireen? Miyaanay ahayn kuwaanu hore u naqaano? Kan hadda iga dambeeya iyo kan iga dambeeya waa jaajuusiin Ilaahay kitaabkiisa ka been sheegay oo culamo iska dhiga oo isna iska dhiga oo wixii Ilaahay yidhi war wanaaggana fara, xumahana reeba la yidhi si kale waxa weeyaan ugu dhuumanayo. Waxa weeyaan de waxa weeyaan waa taqaana sirdoonku ku shaqeeyo. Culumuu leeyahay, isimuu leeyahado, wuxuu leeyahay haayaduu leeyahado, caawin buu leeyahay, waxa weeyaan noocyo badan buu leeyahay. Haddama garatee, waan iska ilaaliya. Kan hadda hebelka Jawhar baa la yidhahdaa, waa nin Samaroona. Magac boodhi budhiga wuxuu ka yahay, budhiga iyo muuqaalka waxaa la yidhahdaa waa Samaroon, waa nin reer Owdala. Hebelkaa Jawhar baa la yidhaahdaa.
Waa jaajuus Ilaahay ka furtay oo Muuse Biixi u shaqeeya oo u jaajuusa Samaroon iyo Gadabiirse iyo reer Awdal, waxa weeyaan u jaajuusa. Maalin dhexdaasa waad ogeyday, wuxuu idin lahaa: "Dhulbahantow, ma ha dagaalaminina, xabad ha qaadinina, dadkiina ha barakicinina, waxa weeyaan waa ka dowladdiina addeeca." Dowladdu idiin sheegaya maxay ahayd? War dowladdu idiin sheegaya waa tee? War waxa uu leeyahay xukuumadda ka horramina maxay ahayd? Waar dad baa la laynayaa, birimageedadii baa la dilay, Sheekh Cabdinaasir baa la dilay, waxa weeyaan siyaasi Hadraawi baa la dilay, waxa weeyaan hooyooyinkii baa la laayay, carruurtii baa la laayay, birimageedadii iyo aqoonyahankii Dhulbahante ayaa shuf iyo muruur laga siiyey. Intaa may hadlin. Waar maanta oo haddana duqeyni ku socoto dadkii reer SSC, sabab uu yidhaahdo dowladdiina kama hor iman kartaan. Sow jaajuus jaajuus ahaaday maaha? Idiinma iman karo, ma soo geli karo territoryga waxa weeye Qaatumo iyo SSC iyo waxa weye ma soo geli karo. Udiga waxaad tahdan ammaankiina ma damaanad qaadi karno, haddaad soo gashaana waxa weeyaan calayha dadka ciidda laga hoos mariyey ee cadow ku soo duulay ayaad noola ma tihiin, nooma iman kartaan. Dhulba'aantow, baaswaadhadaadii hore bedel, difaacyadaada adkayso, xuduuda waxaa ka soo gelaya garh weyn buu iskala baxayaadoo ittaqullah, ittaqullah. Ha ka yeelinina, ha ka yeelinina. Waa inoo mar dambe ittaqullah waxaa ka baxa si annagaa gaar Ilaahay uga cabsoonayna, laakiin cadow inuu nagu dhaho Ilaahay ka baq, ittaqullah uu kugu dhaho, war waxaas waa nidaam, war waa nidaamu sirdoon, waa nidaamu jaajuus, ha aqbalinina. Qodobkaasi waa qodobkaa. Waryaadhehe Dhulbahanta, in ninka la yidhahdo Muuse Biixi wuxuu samaystay kuwa la yidhaahdo xumaan farayaal, wadaadda leh, isima leh, reer walba leh, oo diinta Ilaahayna ka been sheegaya ayuu samaystay oo dhinacna aan u leexan karin. Kuwaasuu maalintuu jabo ee xaaladdu dhanaato yidhahdaa ismaw soo kaca, soo kaca, wax wey wadaaddaw soo kaca. War ismada ku xidhan Muuse Bixi waa ayo? War wadaadada ku xidhan Muuse Bixi waa ayo? Kuwii markii uu dagaalka ee doorashada Somaliland la isku hayay, xisbiyada iyo doorashada iyo xilligeedii 13-kii Nofembar, hada ha 13-kii Nofembar, markii uu culimada u tagtay sootuu diiday, sootii ganacsatada u tagtay uu diiday, sootii ismada u tagtay uu diiday. Kuwa maanta idin soo diray maxay tihi? Isimadii iyo culimadii reer Shiikh Saxaaq waa hadleen wixii oo isaga la safteen dee ku magac ahaa. Wixii caadiga ahay xalaasha ahaana dalkaba ma jooga, hadday culimo ahaan lahaayeen iyo hadday ism ahaan lahaayeeno. Dee Boqor Buur Madow ayaa ka mid a. Dalka wuxuu kaga maqan yahay inta Muuse joogo, axmaqaasi joogo, dhiigyacabkaasi joogo, inaanu iman buu kaga maqan yahay. Culimadana waynu naqano, Sheekh Mustafa iyo buu ahaa iyo Sheekh Maxamed Cabdi Cumar, muxuu ahaa, Sheekh Maxamed Dir. Haddaba garata, iyana waa albaabka soo xirteen, waxay yidhahdeen wax weeyaan ma geli karno howlaha. War waxa lagu soo diray maxay? Waryaada, waraa la diyaar garooba. War culimada yaa la iskaga soo dhigin, idinkaa culimada isugu filan. War ismiyaa la iskaga soo dhigo. War idinkaa ismadii u haystaa isimna ma waxa weeyaan hadday Muqdisho ka imanayaan khayr bay idiin sidaan, taakulay idiin sidaan, waxa weeyaan dhigjoojin bay idiin sidaan, qaabila. Haddaba garata, sidii qoladii xalaasha ayada maanta reer Oodala idiin timi. Haddaba garatay, meelo kale hadda idinka yimaadaan Soomaalida kale aqbila, laakiin wax Muuse soo diray ama isim feega ha sheegto ama ha sheegto, wax weeyaan shiikh feega ha sheegto, war waa jaajuusiin iyo laxooxley iyo kibisley. Haddaba garatay, sabaayadle weeye, lama aqbali karo, xuduudkana ma soo geli karaa. Aye, war shiikha uu maqli waayey Muuse iyo isimka uu maqli waayey oo idinka uu idiin soo diray rabtaa inaad maqasha muxuha? Xabad baa idinka dhexaysa Muuse iyo wax la socdaba. Xididkuna xirta. War fogeeye, war fogeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.